Laba qiso ayaan idinka sheekeynayaa oon anigu u soo joogay, Maraykan u soo joogay. Inan iyo inan dhalinyaroo kiristaan oo isqaba, kuwa muxaafidiinta, conservativeka kuwa la idhaa, een rumaysnayn kana soo horjeeda dhaqankan qoomuluudka, ayaa waxay lahayd moofo lagu sameeyo, bakery bay idhahdaan, lagu sameeyo keegaga lagu sameeyo, oo iyagu aroosadii waxaas u samaystaan dhaqankooga. Markaasaa waxaa u yimid maalin, ma laba nin baa hayeen ama mise laba dumara, laba nin baa hayeen baan filayaa. Magaalo magaalada ku noolaa u dhoweedo Gresham la odhan jiray ayay dhacdadan ka dhacday. Laba nin baa u yimid, waxay ku yidhaahdeen labadiis inankii inantii kiristaanka ee isqabay ee moofada keegga lagu samayn lahaa, ay yidhahdeen, "Waan is aroosannaaye, keeggii arooska noo sameeya, wedding cake noo sameeya." Dee qoladan waa kristaan muxaafidiin, waxay ma sameyno, waxaanan u sameynayn diintayada ay ka soo horjeedaa. Oo xitaa tooraadda ay Yuhuuddu haysatee, ma garanaysaa, ay leeyihiin dee waa inxiraaf baa ku jira, laakiin te kole waxyaala sixri ku yaalaane, soo garan maysid. Tooraaddaasi ay haystaan laakiin ay bedeleen ayaa waxaa ku qoran "Kaana ahlu Saduum ashraara" baa ku qoran. Ahlu Saduumna waayo oo dadkii ku noolaa qaryadii Nebiyullaahi Luud loo diray. Marka asal ahaan way diidaanoo ma ogola. Marka qoladii bakeryga lahaa baa yidhi, "Anu idima sameyno, diinteeda haddaanu kristaan nahay waxaan way ka soo horjeedaan, waa ficil xun." Labadii nin iswadee isguursanayay dee sida iyagu leeyihiin ee keegii arooska doonayay ayaa maxkamaddii ka soo ashtakeeyeen, maxkamaddii ka soo ashtakoodeen. Magaalooyinka qaarkood judgeska ama qudaadda maxkamadaha fadhiya badankoogu waxa weeyaan waa dadkaasi qoomuluudkii waxaa aaminsan. Qaadigii ay u tegeen wuxuu xukumo oo yidhi qoladii kiristaankeeda ee moofada lahayd, "Labunbaa midun ba inin yaalla: inaad laysanka ganacsiga aan idinka qaado iyo inaad keeggaa u samaysaan. Labadan inay doonay isguursan." Dee way diideen, qaad qaado bay ku yidhaahdeen. Qiso kale waxay ka dhacday stateka la yidhaha Oklahoma. Laba noocana ayaa waxay tegeen in local governmentkii bay degeen meesha in lagu sajilo guurka. Marriage certificate bay doonayeen, warqaddii guurka inay isqabaan. Marka waa laba nin ama laba naagood. Waxaa ku soo hagaagtay marka line baa saa loogu jiraa dadka applicationada ka qaadaya dadka doonaya inay isguursadaan. Waxaa ku soo hagaagtay gabadh iska weyn oo ilaa 50meeyaha taqriiban oo kiristaan muxaafidada. Warqadihii bay u dhiibeen, mise waa laba nin ama waa laba naagood in isguursadaan. Waxay tihi, "Anugu guurka noocaana caqiidadeeda kiristaankay ka soo horjeedaa, marka anuu idiima socodsiin karaayo," tiri, "idiima socodsiin karaayo." Arrinkii wuxuu gaadhay ilaa caasimadduu gaadhay. Iyana way ku adkaysatay, ha ka yaabanay tiri, oo dad idinka idinla midaa joogay kuwa la dunta, laakiin anugu anoo kiristaana ma in maxay toleeyiin ma ogola, ma saxiixi kara, qalinkayga kuma dugi karaa tiri. Labadaa qiso waxaynu ka faa'iidaysanaa in dadka waxaan rumaysan ee ku dhaqma camalkii qoomuluud ay doonayaan inay bini aadmiga maanta ay sanduleeyaan, inay bini aadamka sanduleeyaan. Iminka Qatar berigii dhowtole waxay ka sameeyeen weynkii ogaa iyo qaylidhaankoogii. Waxay ku qasbayaan bini aadmiga inay waxaan ogolaan. Ban Ki-moon, ninkii xoogayaha in Qaramada Midoobay ahaa, waa kii hore weeyaan, ayaa mar uu shir lagu qabtay Addis Ababa, xitaa madax Soomaaliya ka qayb gashay, madaxdii Afrika kula hadlaya, wuxuu ku yidhi bilxarfi alwaaxid, "Madaxda Afrika waa inay ogolaadaan qoomuluudnimada, waa inay ogolaadaan," buu ku yidhi, "qasab waa inay ku ogolaadaan." Dowlado badan Afrikaani way diideen, soo garan maysid. Marka waa kuwan leh qoomuluudkii waxay ku lahaayeen, "Luud iyo aalkiisa ka saara magaaladiina." Kuwa maanta joogaana waxay doonayaan inay inagu dul abuuraan qawaaniin ka soo fula Qaramada Midoobay, ka soo fula urur goboleedyada caalamka ka jira. Waxay doonayaan in World Banka iyo IMF tu deeqaha ay dowladaha faqiirka ay siinayaan in shardi lagaga dhigo camaladaasi qoomuluud ogolaada.
Dadka samaynayana ka daaya cadaadiska, ka daaya cadaadiska. Marka ikhwaan, waxa weeyaan waa wax soo jiray oo dadkani ay ku soo dhaqmeen oo loo baahan yahay inaynu ka taxadirno.